Geologiguna warkiisa turjumaan ama asaga la weydiiyo ama dad yaqaano af Soomaaliga loola tagay u baahan yihiin.
Adeer Senator Musuudi commentigiisa wuxuu ku aadanaa erayo ama maaragtaye dhagxaantii iyo.
Aniga waxa aan sheegay, aan idhi afkaan af la yaqaan maaha, waxba lagama soo qaadin. In la ansixiyo marka saddexaad waa qabaa, laakiin afkan sida dadka ugu sheegi laheedeen idinkaa la idinka rabaa. Dadku waxaan idhi ma yaqaaniin geologigan wuxuu soo qoray. Geologiguna warkiisa turjumaan ama asaga la weydiiyo ama dad yaqaano af Soomaaliga loola tagay u baahan yihiin. Nin baadiye joogo ama beled ha joogo, waxaan mahan ku yaallo qodobkan page-ka 22aad, faqraddan labada ah oo halkan oon maalin hore akhrihaya oo dadku igu xifaaleeyaan sideedii guddoomiyahayga saaxiibkay meelo iska dhigay maba fiirin, hadalaan waxba laga soo qaadinoo ka dhiga hadalkayga mana ku habboona. Qofta hadalkay sheegto waa noo suurogeli weysay, haddaan translator u jerihaynaa, waa noo suuro gashay aal rabaa in la yidhaahdo guddoomiye waxaan wax heer baadiyaha iyo heer beledkaba akhri karaan ma ah. Waa kuugu celihaa haddaad rabto, haddaad fahamtana waa noo sheegay, mana anfacayso. Waxaan in la ansixiyo waa qabaa, laakiin waxaanu wax laga bedelin in dadka loo gudbiyo ma qabo, sababtoo ah Soomaalidu waa taqaan ninkaad translator ka dhigato asaa ku dhacayo dadka. Marka waxooda haddii hayahe mataqaanaa laga dhaco oon anaku sharciyeyno waa qalad. Si aan dadka waxooda looga dhici lahayn, weliba doolar haddana loogu bedelo shilin Soomaali hadduu jiro ayay u baahan yihiin. Laakiin waxaan qof taqaano male. Faqraddan waxaa ku qoran waa ku celihaa: biraha qaaliga ah waa dahabka, waa la yaqaan, silverka waa la isku dhibi karaa, platinum yaa yaqaan? Haye, iridium yaa yaqaan? Iyo wixii kale ee ay ku jiraan biraha haddii ay yihiin wax cadadkoodu iib geli karo, waa la yaqaan iib geli karo. Dhagxaanta qaaliga waa la yaqaan ah, waxaa loola jeedaa amber. Amber yaa yaqaan? Amethyst yaa yaqaan? Beryl yaa yaqaan? Quartz yaa yaqaan? Ay yaa yaqaan? Chrysolite yaa yaqaan? Diamond yaa yaqaan? Waxaasoo dhan guddoomiye hadda saaxiibkay waa ii yimid, wuxuu ii sheegay waxaan in la gudbiyo uu rabo. Anigu waa la rabaa, laakiin waxaa dadka ma fahmi karaan. Haddii la gudbiyo in waxaa la bedelaan rabaa oo loogu Soomaali dadka loogu qoro. Taasaan codsahaa go'aanka lagu daro in afkan la fasiro. Ninkii geologist-ka ahay Soomaali hadduu yaqaan loo raadiyo uu ajnabi ahayn, hadduu ajnabi yahana nin Soomaali yaqaan lagu daro.
Buuggan isagoo dhammaystiran dadka loo gudbiyo si ay ugu xisaabtamaan. Intaasaan soo jeedaa.
Antiin waa idin salaamayaa. Aniga su-aal ma qabo. Waxaan rabaa codsiga gudoomiye Gaagaab horta in maaragtaye aan sakan garaynayaa oo ah sharciga sharci muhiim inuu yahay, maantana loo codeeyo cod aqlabiyada uu helo. Kaliya waxaan rabay inaan dhaho adeer Senator Musuudi commentigiisa wuxuu ku aadanaa erayo ama maaragtaye dhagxaantii iyo oo la fasiraayo kaliya. Marka sharciga ereyada ku qoran oo luuqadaha shisheeye ah in af Soomaali loo bedelo waxba u dhibi maayo. Marka waxaan rabaa kaliya inaan caddeeyo in loo bedeli karo ereyadaas af Soomaali iyadoo loo bedelo laguna qori karo, la faahfaahin karo, waxna sharciga uma dhibaayo, sidiisuuna ku gudbayaa. Aanu ku codeyno hadduu Alla idmo guddoomiyaha iyo guddigana ay qaataan ereyadaas in ay faahfaahiyaan, ay af Soomaali ku faahfaahiyaan. Aadaa umahadsantihiin.
Sharafta leh, waxaan rabta annaga wasaaradda noo soo gudbisay, waxaa noo soo raacay niman maaragtay oo sharci yaqaano ah oo geologist ah. Haddana aniga waa ku celinaya inay soo turjumaan oo soo celiyaan, waa ka shaqaynaya haddii Ilaahay insha Allah.
Geologiguna warkiisa turjumaan ama asaga la weydiiyo ama dad yaqaano af Soomaaliga loola tagay u baahan yihiin.
Adeer Senator Musuudi commentigiisa wuxuu ku aadanaa erayo ama maaragtaye dhagxaantii iyo
Aniga waxa aan sheegay aan idhi afkaan af la yaqaan maaha, waxba lagama soo qaadin. In la ansixiyo marka saddexaad waa qabaa, laakiin afkan sida dadka ugu sheegi laheedeen idinkaa la idinka rabaa. Dadku waxaan idhi ma yaqaaniin geologigan wuxuu soo qoray. Geologiguna warkiisa turjumaan ama asaga la weydiiyo ama dad yaqaano af Soomaaliga loola tagay u baahan yihiin. Nin baadiye joogo ama beled ha joogo, waxaan mahan ku yaallo qodobkan page-ka 22aad, faqraddan labada ah oo halkan oon maalin hore akhrihaya oo dadku igu xifaaleeyaan sideedii guddoomiyahayga saaxiibkay meelo iska dhigay maba fiirin, hadalaan waxba laga soo qaadinoo ka dhiga hadalkayga mana ku habboona. Qofta hadalkay sheegto waa noo suurogeli weysay, haddaan translator u jarihaynaa, waa noo suuro gashay aal rabaa in la yidhaahdo guddoomiye waxaan wax heer baadiyaha iyo heer beledkaba akhri karaan ma ah. Waa kuugu celihaa haddaad rabto, haddaad fahamtana waa noo sheegay, mana anfacayso. Waxaan in la ansixiyo waa qabaa, laakiin waxaanu wax laga bedelin in dadka loo gudbiyo ma qabo, sababtoo ah Soomaalidu waa taqaan ninkaad translator ka dhigato asaa ku dhacayo dadka. Marka waxooda haddii hayahe mataqaanaa laga dhaco aan anaku sharciyeyno waa qalad. Si aan dadka waxooda looga dhici lahayn, weliba doolar haddana loogu bedelo shilin Soomaali hadduu jiro ayay u baahan yihiin. Laakiin waxaan qof taqaano male. Faqraddan waxaa ku qoran waa ku celihaa: biraha qaaliga ah waa dahabka, waa la yaqaan, silfarka waa la isku dhibi karaa, platinum yaa yaqaan? Haye, iridium yaa yaqaan? Iyo wixii kale ee ay ku jiraan biraha haddii ay yihiin wax cadadkoodu iib geli karo, waa la yaqaan iib geli karo. Dhagxaanta qaaliga waa la yaqaan ah. Waxaa loola jeedaa Amber yaa yaqaan? Amethyst yaa yaqaan? Beryl yaa yaqaan? Gates yaa yaqaan? Ay yaa yaqaan? Chrysolite yaa yaqaan? Diamond yaa yaqaan? Waxaasoo dhan guddoomiye hadda saaxiibkay waa ii yimid, wuxuu ii sheegay waxaan in la gudbiyo uu rabo. Anigu waa la rabaa, laakiin waxaa dadka ma fahmi karaan. Haddii la gudbiyo, in waxaan la bedelaan rabaa oo loogu Soomaali dadka loogu qoro. Taasaan codsahaa, go'aanka lagu daro in afkan la fasiro. Ninkii geologist-ka ahay Soomaali hadduu yaqaan loo raadiyo uu ajnabi ahayn, hadduu ajnabi yahana nin Soomaali yaqaan lagu daro buuggan isagoo dhammaystiran dadka loo gudbiyo si ay ugu xisaabtamaan. Intaasaan soo jeedaa.
Maantiin waa idin salaamayaa. Aniga su'aal ma qabo. Waxaan rabaa codsiga gudoomiye Gaagaab horta in maaragtaye aan second garaynayaa oo ah sharciga sharci muhiim inuu yahay, maantana loo codeeyo cod aqlabiyada uu helo. Kaliya waxaan rabay inaan dhaho adeer Senator Musuudi commentigiisa wuxuu ku aadanaa erayo ama maaragtaye dhagxaantii iyo oo la fasiraayo keliya. Marka sharciga ereyada ku qoran oo luuqadaha shisheeye ah in af Soomaali loo bedelo waxba u dhibi maayo. Marka waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo in loo bedeli karo ereyadaas af Soomaali iyadoo loo bedelo laguna qori karo, la faahfaahin karo, waxna sharciga uma dhibaayo, sidiisuuna ku gudbayaa. Aanu ku codayn hadduu Alla idmo, guddoomiyaha iyo guddigana ay qaataan ereyadaas in ay faahfaahiyaan, ay af Soomaali ku faahfaahiyaan. Aada umahadsantihiin.
Sharafta leh, waxaan rabta annaga wasaaradda noo soo gudbisay, waxaa noo soo raacay niman maaragtay oo sharci yaqaano ah oo geologist ah. Haddana aniga waa ku celinaya inay soo turjumaan oo soo celiyaan, waa ka shaqaynaya haddii Ilaahay insha Allah.